Cabashadooda loo sheegay in wax laga qabanayo oo
Daaraad zaa'ida ka jiro. Waalka laxmeeyaadi. Shalay 8 saac waxaa lagu bilaabay iyo kala wareeg. Sidaas waa marka wax kaleeto maaha. Ilaa maanta iyo kala wareegaa socota.
Kala wareega maxay marka?
Kala wareeg jigboontiyada markay oo marayaan kala wareegaa la leeyahay. Dhibkaasay qabaan feekooleyniyo.
Wax amar oo soo baxan ma jiro?
Wallaahi wax amar oo soo baxay ma jirana. Nimankaan jigboontiyada iskaga camirteen bes leh. Maanay amar dowladeed wax diidaya ma lahan.
Waan gartay. Marka wax amar dowladeed ma ahan, laakiinse waa dadka markaas jigboontiga
Haa, dad jigboontiyada ilaalinaya oo isfahamsan dadkaasaa iyo kala wareeg dhahayaan baasha.
Macnaha suuqay ku badataan malaynaa. Dadaa marka suuq u saaran tahay iyadana oo ciidan ka mid ah.
Marka nimankaa inay xaqooda u dagaaltamaan waa wax fiican oo xaq ay raadsadaan. Waxaa waaye aniga bajaale haddaana waxaa waaye xaqeena waa u doodnaa mar walbo, waana la dhibaateey jiray. Hadda laakiin dhibka waa nagala joojiyay, xaqeena waa u dagaaltamnaa. Nimankaana xaqooda inay raadsadaan fiican.
Aad waa mahadsantahay saaxiib. Waa la xaliyey, waa la xaliyey. Hadda waa kaa marka way sheena malena. Waa kaa marka cabashadoodii la ogolaaday in micnaha wax laga qabto. Marka waa kaa waddadii aad furayaan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.